Dhammaan waan islaamay ardayda qalinjabisay iyo waalidiinta, axbaabta, macalimiinta, kulligood salaanta islaamka aynu ku salaamay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay u sakhiray dafcadatan inay meeshay joogeen ka gudbaaniin, u gudbaaniin heer shahaadooyin iyo ay qaataaniin abaalmarin iyo jaa-isooyin. Mana aha mid iska timi oo mid ay dadaalkooda iyo waalidkood iyo macalimiintu Ilaahay u fudaydiyey, una soo xareeyey, kuna kaalmeeyey weeye. Taana Ilaahay baa mahad leh, waalidka abaal leh, macalinkaa duca leh. Waxaan kaloo aan ku darayaa, waxba qoraxdu waa iska kulushahay, hadalka badin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkiina iyo kan waalidkiina kama khasaariyo. Soo dadaala. Dadkana waxaan leeyahay, kulli qof walba waxbartay baa og, qofka jaahilkaa baa og kan waxbartay. Waxbarashadu waa haldoorka, diintuna waa nolosha. Marka insha Allahu bidnillahi kariim waxaan leeyahay soo barbaara, waalidkana Ilaahay ha ka ajar siiyo, macalimiintana Ilaahay ha ka abaalka mariyo. Daarushamsi dadaalkiisa waa aragnaa, inta tan iyo in kaleetana waan rajaynayna inay ka soo baxaan oo ka soo gudbaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.